Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo lagu aasaasay xeer nidaamyaha dhismaha iyo wasaaradaha hay-adaha dowladda, kuna taariikhaysan bishii koowaad 2018-kii, qodobka 25aad oo tilmaamaya in xilka iyo waajibaadka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, iyo qodobka shanaad oo isna tilmaamaya in wasaaradii hore ee howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta qaybtii la xidhiidhay gaadiidka dhulka ee ku qeexan xeerka wadamarista gaadiidka, xeer lambar 56 2013-kii, iyo qaybtii la xidhiidhay wadooyinka ka baxsan magaalooyinka sida ku qeexan qodobka afraad iyo saddexaad lagu wareejiyey wasaaradda cusub ee Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Tixraaca xeerka wadamarista gaadiidka, xeer lambar 56 2013-kii, qodobka 57aad waajibaadinaya inaan qofna kaxayn karin gaadiid isaga oo aan haysan ruqsadda wadamarista gaadiidka, iyo qodobka 63aad oo ku xusan cusboonaysiinta ruqsadda lagu wadayo amaba lagu kaxaynayo gaadiidka waxaa ansax ahaan doonta muddo 5 sannadood ah oo ka bilaamaysa taariikhda lasoo saaray. Muddadani marka ay dhammaato waxaa cusboonaysiin doona xafiiskii hore ee bixiyey. Iyo qodobka 58aad, shuruucda dhinaca jidadka iyo maskaxda ee qabashada ruqsadda darawalinta. Haddaba Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, iyadoo ka duulaysa xilka iyo waajibaadka ku xusan xeerkani, waxay dib u casriyeyn iyo cusboonaysiin leh astaamo qarsoon iyo xog kaydsan ku samaysay liisanka darawalinta sida waafaqsan qodobka 62aad ee xeerka wadamarista, xeer lambar 56 2013-kii. Haddaba wasaaraddu waxay ku wargelinaysaa dhammaanba dirawalinta leh gaadiidka rakaabka iyo xamuulka in la bedelay ruqsadii hore ee gaadiidka ee sanadkii 2013-kii, waxaana laydin farayaa inaad u hoggaansataan xeerkan iyo shuruucda dalka oo uu ansixiyey Baarlamaanka Qaranka Somaliland.